Please help me welcome Dr. Xabeeb.
Haye. Haye.
Waxaan rabi lahaa
Si.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaag.
Haye. Ahaa. Waa habeen wanaagsane.
Calankana salaama
Calankii Dhaktar Xabeeb Salaama. Haye.
wanaagsane, calankana salaama nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Aha. Si.
Waxaan kaloo wacaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu stage soo koro, inuu soo korto guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Caashe Koos inay soo korto, xildhibaan Samakaabna inuu soo koro, xildhibaan Samakaab inuu soo koro. Waxaa ku xigi doonto markii awardkii weyn la siiyo abaalmarin gaar ah.
Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu foojigno.
Si. Haye.
Ummadda Soomaaliyeed ee hortayda joogta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, haweenka sharafta leh, dhammaantiinba waa ini salaanay. Aniga waxa iga dambeeyo agtayda jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka, gabadha u horraysa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku matasha miiska wadahadalka, noqota kusimaha guddoomiyaha, noqota kusimaha madaxweynaha, Sacdiye Yaasiin Xaaji, iyo wasiirkayagii warfaafinta walaalkay Cali. Adiga madaxaaga annagu dalkii Soomaaliya uga nimidnay, qabowgaa iyo barafkaa u nimi, waan ku garab taagannahay. Caawa intaad bixisayna Ilaahay kaajisaay marsiiyo. Xabeeb walaalkay, halganka aniga isagu halkaan ka wada bilowna isagaa og. Markaa waxaan ku soo dhowaynayaan u dhiibayaa wasiirkayga, aniga seedigay, walaalkay Daawud Aweys baan u dhiibayaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan muhiimka inaan caawa aan goobjoog u noqonno. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga in wax halkan laga sheegaya aan ku soo koobi karno ereyga ah resilience amaba dhabar adeeg, dib u soo kabasho, in lala yimaado xalkii lagu xalin lahaa dhibaatooyinka taagan. Soomaaliya dhibaatooyin badan ayay soo martay, laakiin haddana waxay noo noqotay cashar in wax walba oo dhacay ama dhibaato kasta oo noogu dhacay aan la nimaadno xalkii, laga soo bilaabo dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada maanta caawa u taaganahay iyo arrimaha kale oo na haysta intaba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa guddoomiye Sacdiya, idinku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Madhibale, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Marti sharafta meesha isugu timaaday, anoo ku salaamaya nin walba masamkiisa iyo magaciisa, meesha uu joogo iyo gobolkuu ka yimi, meeshuu ka yimaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay tiimka na soo casumay oo uu galwadeenka ka yahay Cali Gaashaan iyo Xasan Toob iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Waxa keliya oo caawa aan xusideeda aanan maqlin oo aan rabo inaa hambalyada labaad aa qaadataan oo hambalyo aan dhahno, 1943-dii caawa oo kale Disembar 20 ayaa la asaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Xoogaa waa la hilmaamay, Amerikaan baa tihiin. Marka Soomaaliya waxay celebrating tan midaan ka weyn ay ku jirtaa ciidanka booliska Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu dareemayaa muhiimadda ay ugu fadhido booliska Soomaaliya. Marka taa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, anoo Soomaaliya oo dhan afkeeda intiinaan iyo inta kaleba ku hadlayna. Waxaan kaloo aan hambalyo leeyahay walaalkay Xabeeb oo aan aad idinka mahadcelinayo inaad soo xusteen hawsha weyn oo uu haayo daraaddeed. Daqiiqadaha ii haray oo keliya waxaan rabaa inaa idin dhaho, Soomaali maanta indhaha ayaa Minneapolis lagu hayaa.
Magaalo aan runtii aad iyo aad u jecelahay, dad aad iyo aad muhiimana uga soo baxeen. Anuu last 13 years Soomaaliyan jiray. Iska waxaan dhahaa qurbo joog maahiye, waxaan ahay reer Soomaaliya. Waaba la qabsan waaye qabowgii hadda markaan soo noqday runtii. Laakiin waxaan rabaa inaan hal hadal idin dhaho: waxba ha ka fakerinina Soomaaliya eh, waxaa ka fakertaan meeshaan aad joogtaan. Waxaad ka fakertaan intii hooyo ani aan aqaano iyo aabba aan aqaano ilmo ay duugeen inaysan kuwo kale ina ka raacin. Qabyaaladda ugu waaweyn Soomaaliya, qabyaalad ma taallo, dan baa taalla. Idinkaa qabyaaladay taallaa qurbe, idinkaa dad aan ani hadda dadaa i dhaha aan intaa kafta ku darsadee Sacdiya reer bay matashaa. Anuu cidna Soomaaliya kuma matala, naftaydaa ku matalaa horta. Inta joogta oo siyaasiyana naftoodu ku matalaa. Idinku waxaa matashaan dadka inta jooga, dadka inta jooga u naxa. Maanta in garbage laydin dhaho, in problem laydin dhaho, inaa idinkaan kartidiinna iyo businesskiinna iyo macnaha waxa soo kordhiseen laydin og yahay, dhexdiinna waxa ku jira oo idinka idinku dhex jira iska saara. Haddaa cilmi ahayd, hadduu caqli ahaa, hadduu xoolo ahaa, meeshaan waa taallaa. North America, special Minneapolis, keliya waxaa idinka maqan inaad danteenna garataan. Qofkii soo istaaga ilaahu Soomaaliya, Soomaaliya dad baa jooga runtii dantooda yaqaan, aan qabyaalad aqoon oo danahooda ka fakera. Haddaa aragtaan annagoo u sii soconna, 4 sano ka hor Kismaayaan joogay oo aan ka qaylinayay. Laga yaabo 4 sano ka bacdi inaan xagga aado. Idinka taa idiinma taallo, sababtoo ah annagaa mushaahar ku qaadanna inaan qaylino, inaan isqaqabsanno haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliya. Laakiin aniga waxaan idinkala talinayaa oo idinku boorinayaa, war meeshaan waxa yaalla idinkaa iska xallin kara oo iska xalliya. Indhihii caalamka laydinku soo jeediyey, dad karti badan baa tihiin. Business hadday noqoto, boolis hadday noqoto, meel walbaa ku jirtaan. Waan idin jecelnahay. Anigu as reer Minneapolis aan idinla hadlayaa. Gacmaha isqabsada. Siyaasiyiin dhallinyaro ah, siyaasiyiin macnaha maalqabeenno, shiikh, booliis, wax kastaa idinku jira. Waxa idinka khaldan oo keliya waa qabyaalad. Soomaaliya qabyaaladda waa ka dhammaatay. Annaga siyaasiyiinta Soomaaliya jooga danahooday ka shaqeeyaane, idinku dantiinna ka shaqeeya reer Minneapolisow. Intaasaa idin leeyahay. Waa idin jecelnahay, waan idiin soo ducaynaynaa. Doctor Xabeebna waxaan idinka sugaynaa waxa aa u qabataan. Qabyaaladana Allah idinka saaro. Haddii nin reer hebela idin yimaado, malaayiin baa aruursaane. Ninkaas wuxuu caawiyaa nin kasta oo qabiilkiinna ah oo qabiiladeenna ah. Weli laandheerayaasha beenta sheegaa sheegayaa, bal lacagta laandheeraha sanadkan aan aragno. Ninkaa ha la soo caawiyo siduu dadka masaakiinta lugaha uga xirxiran u soo caawiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay reer Minneapolisow. Cali Gaashaan, adigana aada u mahadsantaha. Thank you. Samakaab, ninka dhallinyarada siyaasiyiinta Minneapolis noogu yimaaday, anika baarlamaan ahaan cashar badanna siiyey, waxyaalo badanoo naga maqnaa. Aad iyo aad ayaan Samakaabo kaaga mahad celinayaa volunteerkii aa noo qabatay, waana kugu soo dhaweynaya. Aad u mahadsantahay.
Waxaan u wadnaa surprise kale ama maanta ay taariikhdu tahay December 20keeda, waxaan stateka Minnesota ugu maamuusnay inay noqoto maalintii Dr. Xabeeb. Waxyaalahana laga dagaalamayo waa waxaasoo kale. Stateka waxaa nii jooga awooddaa ku leedihiin, idinkaa maamulataan. Donald Trump wuxuu niga qaadayo ma leh. Gabar reer Jarmanaa joogta, Jarman buu ka yimid, waa usii dhiibaynaa, ha aada waddankiis. Marka awooddaa ku leedihiin, waxbana ha baqinina, sharciyaa leedihiin. 95% Soomaalida Minnesota joogta annagaa niimatalla, sharci baa leedihiin. Xafiisyadeenna la soo xidhiira, looyaradiina la soo xidhiira. Haddeerna sidaad la socotaan, lawsuit baa lagu wadaa dowladda federaalka, waxyaalahay qaldeen. Marka Dr. Xabeeb waxaan leeyahay, wax badan baad qabatay. Isbitaalkii ugu weynaa ee gobolka Minnesota oo mental healthiga gooni u ah xaafadaydaa laga aasaasay. Waxaan doonayaa inaan ku casumo si uu waxbarasho uga qaato taakulaynta Minnesota. Wax walbaan ku taakulayn karno qaybta xagga mentalka ama dadka maskaxiyan waan kala shaqaynaynaa. Ilaa iyo 80 bilyan ayaan ku gelinaa qarash ah.
Oo xagga mental healthiga iyo caafimaadka dhibaatooyin badan ayaa adduunka ka jira. Soomaaliya keliya kama jirto mental healthiga, wuxuu ka jiraa meel kastoo ka mid ah adduunka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad Soomaalida u shaqaysay, annagana waan kula shaqaynaynaa. Hadaalin, dad badan baa kaa hor imaan doono, dad badan baa kula dagaalami doono, dad badan baa ku caayi doono, laakiin waxaasoo dhan jiq ha u dhihin. Intaad daawaysay iyo intaad caafimaad siisay, intaasaa waxna tari doono, waddankana horumarkiisa ka shaqayn doono. Soomaaliya ha midooda. Awardkana gabadhaana siinaysa, annaga statekaa ka socday.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa awardkan aan bixinayo waa the hero of the heroes. Waa the hero of the heroes oo ah Dr. Xabeeb. Caawa haddee waa kaas Dr. Xabeeb oo soo dhawow, America ku soo dhawow, Minneapolisna ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo shaqaynayey 43 sano, 43 years. Mahad celin Ilaahay baa u mahad celina, kadib President Cali Gaashaan iyo walaalkay Xasan Top oo America i keenay, Minnesota i keenay. Waa aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa la abaalguday. Cawada haddaan dhinto duugtayda waa qaba. Waa la abaalguday, waa farxay. Waa maqlayseen xildhibaankeenna Minnesota. Waan idin shaqaynayaa, isbitaalka weynna waan tegayaa. Aadaad u mahadsantihiin. Cudurka qalalka daaweyntiisana anuu Ilaahay ii dhiibay, bukaanada la keeno. Aadaad u mahadsantihiin.